Xafladan lagu sagootinayay madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Inta ay soconaysay xafladda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, kuwaasi oo sheegay in mas-uuliyiintii maamulkii Ximan iyo Xeeb ay wax badan ka qabteen deegaanadii ay xukumayeen.
Annagu waxaan soo beec geynay iskuna ogeyn ummadda Soomaaliyeed ee gobollada joogta inay dawlad yeelato, nabadna ku yeelato, isuna tanaasusho. Intaasaan beec geysannay, waana lagu guulaystay.
In lala shaqeeyo maamulka cusub. Waxaad ogtihiin maamulkii halkan ka shaqayn jiray oo aad madaxda ka ahaydeen, shacbiyaddii halkan joogtay inay la shaqayn jireen. Idinka ayaana ku baaqay in dadka gobollada dhexe la mideeyo, gogoshana dhigay, Ilaahayna waa inku guuleeyey. Marka haddii aad dadkii gobollada dhexe isku keenteen, ha uga teginina madaxda meel cidlaa. Waxaa la rabaa inaad sida laynla shaqayn jiraa ula shaqaysaan madaxda cusub.
Waxaan maamulkii hore ku wada shaqayn jirnay inaan nahay dhammaanteen boolis, inaan nahay dhammaanteen wada askari, inaan nahay dhammaanteen kuwo u istaaga wax kasta oo deegaanka ka dhacay inaan u istaagno.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan uu la soo shaqeeyo shacabka ay maamulka u hayeen.
Intaasoo maamula maamulkaas asagoon dawlad ku tiirsanayn, asagoon ku tiirsanayn maxay ahayd hay'ado kale ku tiirsanayn, wuxuu ku soo tiirsanaa maamulkaas dadka reer Ximan iyo Xeeb baa gacan siinhayay, ayagaana maamulhay runtii gacantoodaasuu ku ahaa maamul.
Cabdulaahi Cali Baarleex, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa dhankiisa sheegay in taageero ballaaran ay ka helayeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waa tiifiyadii Soomaaliyeed, TV-ga qaranka, Universal, kulligood waa joogaan. Ayagana waxaa uga mahad celinaa waqtiga ay nala soo shaqeeyeen iyo sidai habsamadii lahayd ay nala soo shaqeeyeen. Inta badan Soomaaliya waxaa laga sheegaa saxaafadda inay ku shaqayso waxyaabo la siiyey iyo sharuur iyo nimankaas iyo gabdhahaas ka shaqaynaya Ximan iyo Xeeb. Majoritygooda waxay nagula shaqaynayeen dhabar adeeg, ayaga oo mar walba diyaar u ahaa maamulka iyo deegaankaba inay u shaqeeyaan, wax dhaqaalaana aan ku qabin maamulka, markii ay doonaanna ayaga jeebkooda ka bixinayay. Caawa waxaan rabaa inaan si qaasa idinkugu mahad celiyo sidii xorriyadda lahayd, walaaltinimada lahayd iyo wakhtiga badan aa ugu bixiseen dadkiina iyo deegaankiina. Hadda laakiin ha noqoto maamulka soo socdaana intii in ka badan in lala shaqeeyo, wixii kaloo duruufaana insha Allah waa ka wada hadlaynaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in sagootin loo sameeyo madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoona ku ammaanay waxqabadkii ay muujiyeen xilliga ay xilka hayeen.
Maamulkii hore oo uu hogaaminaya walaalkii Baarleex wax badan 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 oo looga abaalceliyo oo looga mahad noqo ayay asaga iyo dadweynihii reer Ximan iyo Xeebba ayay runtii soo qabteen. Ammaan waxaa ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo shirkii halkan ka dhacay iyo geedi socodka halkan ka dhacay, siday dadka u martigeliyeen, siday dadka u casuumeen, siday dadka u soo dhoweeyeen, sida shirkaani deero deero isan u hortin intii uu socday ayaaba ammaan ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo. Aadaan marka uga mahad celinaynaa waxqabadkaas, wanaaggaas iyo sharaftaas aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudugna, abaalkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas waa u haynaa, waana ka abaalmarin doonaa. Haddana hortiina waxaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala bila sharaf ee magaca dowlad goboleedka Galmudug aan ku siin doonaa hortiina.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.